Waxaa saaxiibayaal meel kastoo dunida ka joogtaan kula soo dhawaada Brit Somali TV, barnaamij gaar aanu ku eegi doono, haddii Allah awoodda la yidhaahdo, sirdoonkii saacadihii lasoo dhaafay ku shiray dalka Dooxa, magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ay ka mid ahaayeen sirdoonka Maraykanka, kan Masar, kan Israa'iil iyo weliba xubno kale oo goobjoog ahaa. Ayaanu eegi doonaa wixii kasoo baxay halkaas iyo weliba madaxdii Carbeed ee markaas tagtay ama nabadda baadi goobaysay ee maraysay wadamo kala duwan oo ka mid yahay Ruushka, China, haatanna ku sugan New York. Ayaanu eegi doonaa ayaga laftigooda waxa ay maanta la tageen United Nationka. Dhinaca kalena, Jiniin ayaa waxaa lagu dilay laba sargaal oo sare oo ka tirsan, baa la yidhi, ururka Xamaas. Aynu eegi doonaa cidday yihiin iyo cidda dalkooda ka dambeysay. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynayaa. Subax wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa 30-ka bisha 11aad 2023-ka ah. Waan idin soo dhaweynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaadna ila soo dhaweysaan Professor Shaafici oo arrintan isagoo aad iyo aad ula socda aanu jeclahay dhowr su-aalaad ku weydiiya. Professor, waan kusoo dhaweynaya.
Waad mahadsan tahay.
Wagaag professor, haddii aynu marka hore ku horeyno halkaas iyo United Nationka, waxaa jooga wafdi heer sare ah oo wasiirro arrimo dabadeed u badan. Yaa ka mid ah? Socdaalkoodas muxuu daaran yahay haatan New York inay kusoo noqdaan?
Waad mahadsan tahay. Arrintu maadaama ay complex issue ay ahayd, waktigiina uu dhammaaday oo maanta laba u tahay, horeyna loogu daray, aysan jirin wax kale. Marka dhinacyo badan ayaa laga eegay oo si arrinta loo xaliyo, conflictiga si loo xaliyo, qaar mediation warda, qaar arbitration warda. Marka xaggan waxaa jooga dee wasiirka arrimaha dibadda oo Turkiya, waxaa jooga wasiirada arrimaha dibadda Carabta inta ugu muhiimsaneed, ha noqoto Qatar, ha noqoto Sacuudiya, Urdun, iyo marka oo Security Councilkii ayaa toos loo wajahayo, laleeyahay UN to qaraaradii ay qaaday maysan uga fulin, waxyaala noocaas. Marka arrintu waxay ahayd top priority ayay ahayd markii ugu horreysay oo ay u hadlaan hadal gobonnimo go'aan leh ku qasbi doonta behind the curtain cidda ka dambeysa inuu dagaalku socdo ama ay siiso mar walbaba. Sidaad iga ogtahay, 76 sano hal mar uma hoggaansamin Israa'iil, ayaa marka ay pressure ku noqonaysaa in uu ku qasbo isaguna inay aqbasho.
Waa gartay. Waxay baadi goobayaan in xabad joojin rasmiya la helo oo tan kumeel gaarka laga gudbo, inkastoo lasoo dhaweynayo, ay soo dhaweeyeen tan hadda kumeel gaarka, Falastiinna ay waddan xore noqoto. Maxaa arrimahaas uga suurtagalay ilaa iyo haatan? Waanu ogeen China tageen, waxay tageen Ruushka. Soo dhawow.
Waad mahadsan tahay. Waxa uga suurtagalaya go'aankooda usan uma adkeen markii ay xataa ku shireen Sacuudiga. Waxay diideen qaarkood xataa in wax go'aano adag buu soo jeediyey Turkiga iyo Qatar, laakiin hadda way ka duwan tahay. Waxay leeyihiin, waxay ogyihiin arrinta haddii hadda la qaban waayo, xataa Maraykanku xataa uu ka dambeeya arrinta hadda, haddii la wada qaban waayo oo ay regional u gudubto, in aan cidna dan u ahayn, ha noqoto ayaga, ha noqoto Maraykan, ha noqoto. Marka caqligii diblomaasiyadda ayaa hadda shaqaynaya. Dad badan oo hadda ximaasadaysan ma garanayaan arrintooda ay faraha ka baxdo hadda lama qaban doono. Marka waxayna leeyihiin kan Turkigu mar walbaba wuxuu ahaa dadka ugu sarreeyo, hadalkooda aysan madmadow ku jirin. Security Councilku uu sheegay waa in go'aan la qaataa, waayo go'aankiinii hore lama fulinin. Waxa uu yidhoo kale wasiirka arrimaha dibadda, haddii wax yaroo rajaanu leenahay dadaalka ka socda xagga iyo Qatar dabcan, laakiin wuxuu yidhi haddii hadda aan la fulinin, malaayiin caalamka wada taageersan ayaa niyad jab ku dhici doontaa. Marka markaad diblomaasita hadal adag laguma hadlo. Intaas macnaheedu waxay tahay wuxuu toos ugu sheegayaa khad axdar, khad wuxuu siinayaa Rush iyo China in annagu haddaanu nahay blogan OIC iyo muslimiinta inaanu diyaar nahay. Wuxuuna pressure u dirayaa Westerniga. Waa hadal adag, aad u adag. Markii intaa qofku yidhaahdo, waxa weeyaan kii xir lama fulinin, macnaheedu maxay noqonaysaa? Yani meesha waa lagu kala tegayaa weeyaan, inay ayaguna go'aan qaataan. Haddana wuxuu raaciyuu isqabtay, wuxuu yidhi yani waxaa jirto rajo. Okay, sidoo kale Urdun ra-iisul wasaaraheedu aad buu u adkaa oo wuxuu yidhi yani meesha waa in la helaa buu yidhi laba dowladood, waa in lasoo saaraa qaraar laazim ka dhigaya. Security Councilka wayna soo saartay UN qaraar wayna saar qaraar waajib ka dhigaya ictiraafka dowlad Falastiin.
Markii hore 48-tii waxaa la iska ictiraafay Israa'iil. Carabtu markaas way qaldaneed, way diiday, fursad bay ahayd. Wixii aan markaa diiday hadda aqbalaynaa. Wuxuu kaloo ku daray qofka nabad doonayo qof kale ma gumaysta ayuu yidhi. Waa hadal cajiib. Qofka doonayo inuu dadkiisa ilaaliyana dhul kalama dhaco. Marka halkaas waxaa laga garan karaa inay Carabtu la wada socoto oo Xamaas la wada socoto oo argagixisay ahayd iyo waxa ay meesha way ka baxda hadda. Marka waxaa kaloo jirta Sacuudiga inuu toos si fiican u yidhaahdeen waxaanu la jiraa in arrinta la dedejiyo, xabadda la joojiyo, oo dabcan dowladda Falastiin ay leedahay oo Sacuudiga, sorry, Qudus ay tahay caasimadeeda in la sameeyo. Marka arrintu waxay u muuqataa in ay Carabtii, Sacuudiga ha noqdaan, Masar, Qatar, Urdun, Turkiya, caalamkii oo dhan ba in xaggaas loo wada jeedsaday oo pressure la saarayo in xabadda la joojiyo oo qasab ah markii luqadda diblomaasiga la eego in dowlad Falastiin ay leedahay la dedejiyo oo la wada qiray reer galbeedku dhammaantood iyo Carabta iyo caalamkuwa ay wada qireen inay nabadda Israa'iil ku jirto. Urdun wuxuu leeyahay nabadooda laftooda waxay ku jirtaa, waa hadalku waa iska cad yahay. Marka waxay u muuqataa in ay hadal adag ku hadleen, ay ka wada midaysan yihiin Carab oo dhan iyo caalamul Islaam oo dhan.
Waayahay.
Ay ka wada midaysan yihiin, ayna kala harin, waxna meel u yaallo.
Waayahay, Professor Shaafici.
Markaan leeyahay, Cabdixaafid, oo markaan leeyahay wax yar, markaan leeyahay waxbaa meel u yaalla, waxa weeyaan inay xaggaas blocan oo dhinacan bariga inay isku hadleynayaan oo go'aan qaadan doonaan. Haddii hadda reer galbeedku ay yeeli waayaan, waxaa iska cad inay go'aan qaadanayaan, ayagoo weliba dee leeyihiin waanu ka xunnay, waayo waxay sii horumariyeen. Hadda waa markii ugu dambeysay. Marka hore waxay isu qabsadeen horta aanu ka warsugno, laakiin hadda waxaa cad inay garab istaagayaan Ruushka iyo China, UN saasay ku burburi doonto.
Waa hagaag. Waxaan rabaa bal inaan soo geliyo markaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga, aan maqalsiino dadka jawaabtiisa.
Some sort of criticism that perhaps the way
Has to be lifted, but it is not to be lifted by the Arab world. It is to be lifted by removing that weight. And that is very easy by stopping the killing, by stopping the blockade, by allowing enough humanitarian aid to go in to support the Palestinians. The Palestinians do not want to leave their land, and we are not going to encourage them or force them to leave their land, and we're not going to work with anyone who has that agenda. The Palestinians have a right to their land, and they have a right to live in safety and security and dignity on their land. And that is what we will push for, and that is what we will work towards.
عبد الله الرويس، قناة الإخبارية السعودية.
Hagaag.
هل حققت اللجنة الوزارية
Professor, waa maqlaysay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudiga hadalkiisa. Bal dadkeenaan waxaad ka fahantay marka hore noo sheeg adaa fiiqaan.
طبعا waxa uu leeyahay in musaacadada yani in caawimaadu ay gasho, in xabadda la joojiyo, in la joojiyo weerar kale oo evacuation lagu sameeyo, oo hadda maadaama ay markii hore ay weerareen, Israa'iiliintu ay weerareen northka, xagga waqooyi, ayagoo dhahay Xamaas madaxdeedii baa ku jirta, ayaa haddana waxa ay leeyihiin waxa ku jirta, waxay joogaan koonfurtii, ay dhaheen waa nabad, xagga hala tago. Waa town uu ka qaylinayay Biden shalay saddexda diyaarad markuu soo diray ayaa wuxuu yidhi marna lagama aqbalayo, Israa'iil lagama aqbalayo in ay koonfurta weerarto. Marka isaguna wuxuu leeyahay marna lama aqbalayno marka in lagu sameeyo taxjiir oo meesha laga dhulkooda laga qaxiyo ma doonayno. Sidoo kale wuxuu toos u taageeray xabadda in la joojiyo, gebi ahaanba la joojiyo, permanently ceasefire la helo. Marka waa go'aano aad u adag.
Waayahay, hal qodobo hadalkiisa ku saabsanaa, wuxuu yidhi waa in culayska laga qaadaa shacabka reer Falastiin, xabadda la joojiyaa, humanitarian la furaa, ee dhiigga daadanaya la joojiyaa, cid kasta oo culayskaas aan qaadinina la shaqayn mayno. Xiriirkii Sacuudiga iyo Israa'iil ee arooska siyaasadeed ay ku jireen, arrintaanu ma dhaawacaysaa mise dhaawaci mayso?
Ha, normalizationka ama tatbiicka ay sameeyeen Israa'iil dhabbay, Sacuudiga dhabbay ka ahayd. Hadda iyo waqti hore u hadlayba waxaa la siinayay dabcan in bal ay isgartaan oo waxay sameeyaan. Marka inuusan u hadlo, macnaheedu waxa cidba lagama maqlayo, yani macnaheedu waxa Israa'iil lagama yeelayo weyaan, yani wixii halkaas ku dhamaanaya. Anu halkaas waan sii dhaafsanahay oo normalizationka erika waan sii dhaaf. Meeshan waxaa cad blocan Carabta ama emerging country ha noqoto, kuwa aan hadlin, Pakistan iyo Iran iyo okay, inay Turkigu u hadlay oo lis og yahay, laleeyahay annagoon ka tegin reer galbeedkii ayaanu waxaan la soconaynaa barigii, laakiin hadda la dhahayo toos waxaan idinka guuraynaa barigaan u guuraynaa, barigiina chance la siinayo oo laga yaabo adduunkana madow inuu galo. Marka wuxuu toos u sheegayaa in aan laga aqbali doonin Israa'iil saaxiibnimadii iyo markaa muusan xeerinin oo go'aankiisu waa cad yahay. Sidoo kale saad ogeed baa meeshan dadka ugu sheegaysay, aan aniguba dhegeysanayay, Sisi laftiisa aad buu isu bedelay. Go'aanadiisu waa go'aano gobonnimo oo dadku ku farxeen. Waxay hal mar ku wada baraarugeen meel aan la ogeyn ayuu gaadhay Netanyahu. Netanyahuna dadku ma ogee, isagu go'aan uu qaadanaya ma ahan. Wuxuu ku qasban yahay inuu raaligeliyo kuwan cunsuriyiinta, inuu raaligeliyo. Waxa qasaba marka la sameynayo public diplomacy la sameeyo, public diplomacy waxaa loo sameeyaa in shacabka lagu qanciyo oo perceptionkooda la bedela. Waxyaalo badan baa ka horeeya oo arrintan inay suurta gasho, political dialogue inay suurta gasho oo geopolitics si loo xalliyo, horta mediationka la wado. Laakiin public diplomacy baa hadda muhiim ah si culeyska laftiisa looga qaado. Netanyahu go'aan ma gaari karo, way ku khasban yahay laftiisa. Wuxuu u baahan yahay raggan hadda dadaalayo in lala hadlo, ay la hadlaan qaybta, la hadlaan shacabkii, perceptionkooda la yara bedelo si uu isaguna usoo dego. Leanno waxa weeyaan sida wasiirka amnigu yiri, wasiirka amniga Israa'iil wuxuu yiri dagaalka oo la joojiya waa dowladda oo burburtay. Marka arrimo badan ayaa isku xidhan oo u baahan in la xalliyo.
Waa hagaag, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa qodobkan, su-aashan inaad inoo soo koobtid haddii Ilaahay yidhaahdo. Nin waxaa jira senator oo Maraykan, isaga laftigiisu hadlay oo ka hadlay dhaawaca siyaasadeed ee Israa'iil ka soo gaaray dagaalkan marinka Gaza ka socda. Ninkaanu muxuu yahay? Maxaasaa ka mid ah hadalladiisa?
Waad mahadsan tahay. Mark, waxaa la yidhahdaa Mark Warner, waa intelligence committee ayuu madax u yahay. Waxa uu yidhi isaga oo weliba ka xun buu wuxuu yidhi Israa'iil waxay waayday compassion, yani tacaadufkii caalamka dhan bay waayday. Yani waa meel aad u adag nin saa u sarreeyo oo intelligence committee isagu chairmanka ah inuu yidhaahdo Israa'iil waxay waayday tacaaduf, yani in loo naxo oo la yidhaahdo way saxsan tahay. Mediahii caalamka laga wada arkay qalabkeedii baa la arkay, destructionkii baa la arkay. Marka wuxuu leeyahay Israa'iil way u dhamaatay, saasuu toos u leeyahay.
Marka markuu saas inuu leeyahay waa fahmay, laakiin waxaanu aragnay dad fara badan oo kale oo caalamka dabadbaxaya oo le Israa'iiliyiintu waa saxsan yihiin, mas-uuliyiin Maraykanku ay ka mid yihiin waa garab taaganahay, le Jarmalka hore waa garab taaganahay. Sidee la isku waafajinaya?
Shacabka iyo markii ha waa runtaawda, Israa'iil waxay dhisantay, madaxdan hadda jirtaba way dhisantay. Isla ayaga laftooda ayaa waxa ku dhacaya marba marba marka ka dambeysa xaqiiqadii ayay arkayaan. Indhaha waa laga xidhay, ma daawadaan warar kale. Wixii loo sheegayay way noqon wayday. Xaqiiqada waxaa soo baxday in ay Xamaas ula dhaqmayaan si bani aadanima. Israa'iiliyiintii shacabkii ayaa la sii daayay, waxaa laga maqlay in si fiican loola dhaqmay. Waxaa la arkay inay sameynayaan personal abuse oo maxaabiista u gafayaan. Waxaa la ogaaday inaysan marra u hoggaansamin shuruucda caalamka. Marka bini aadamku wuu khaldami karaa hal mar, laba mar, laakiin de khalad kuma sii taagnaan karo. Marka sanadkan, ninka sanadkan oo dee madaxda ka ah intelligencega Maraykanka dhanba inuu yidhaahdo waxay waayday misdaaqiyadii iyo in lala tacaadufka caalamka, kama hadlin Maraykan ayuu yidhi. Midda kale, waxaad og tahay, Cabdixaafidow, in isla Dimuqraadiga, xisbiga Dimuqraadiga ay ku kala qaybsan yihiin oo ay leeyihiin annagu inaan khalad mar walba ku garab istaagno Israa'iil waxay nagu tahay ceeb. Marka gudaha Maraykanka laftiisa xisbiga Dimuqraadiga ku kala qaybsan. Waadna ogeed inuu caalamku isbedelay oo sida ay sheegayeen dabcan Washington Post oo professorkii California wax ka dhigayay uu yidhi caalamkii oo dhan ayaa waxay la jireen Falastiin markay xaqiiqadii arkeen oo waxay ka leexdeen xagga Israa'iil.
Waayahay professor, waxaan dabcan rabaa hadda inaan u galno. Shalay halkan Brit Somali TV waxaanu kasoo daynay sirdoonka Maraykanka, kan Israa'iil, kan Masar in ay ku shireen Dooxa, waxyaalo fara badanna markaas la isla jeexjeexayey. Maxaa ka soo baxay? Yaase kaloo weheliyey? Dib waxaanu ka ogaanay sirdoonka Masar inay qeyb ka ahayd, inkastoo warbixintii hore aanan ku darinin, laakiin wararkii dambe fiidkii soo dhacay sidaas ayaa ku jirtay. Maxaynu kala soconnaa wixii ka soo baxay? Yaa kaloose goobjoog ah?
Ha, arrintan Falastiin waa arrin iska complex ah oo dabcan isugu jirto historical, geopolitical. Geopolitical waxa weeyaan dadkan regionalka, gobolka interestigooda iyo kuwa duwad adduunka powerka ayaa laisku hayaa. Iyo waxa maadaama isugu jirta ayaa waxaa la qaatay mediationkan Masar, sidaad sheegtayba, Qatar, Maraykanka iyo xataa Israa'iil ayaa waxaa jooga Qatar oo ka wada hadlayay arrintan ku saabsan Gaza, in dagaalka la joojiyo, in maxaabiista lasii wada daayo, iyo in xataa waxaa lasoo hordhigay in arrinta halkaa lagu yani aan waxba dib loo dhiganin oo sidii dowlad Falastiin ah loo ictiraafi lahaa. Marka Qatar dabcan waxay la hadashaa oo meesha joogay, toos u joogay oo side meeting lala yeelanayo oo shirka joogay. Dabcan waa la kala qarinaya markii la hadlayo diblomaasiyadda, laakiin meesha way joogeen, fadhiyeen. Israa'iilna waxay ogeyd inay fadhiyaan. Waxaa fadhiyey Ismaaciil Haniya iyo madax kale oo Xamaas ayaa fadhiday, oo hadal kastoo lasoo saara la weydiinayay, step kastoo lasoo hadlo la weydiinayay. Marka awood waxay ahaayeen ay super powerku wada og yihiin, caalam alislaam uu og yahay, la wada og yahay, oo halkaa waa lagu hadlaya. Marka arrinta laga hadlaya waxay ahayd in dagaalka la joojiyo.
Waa gartay, Professor Rallo, waa gartay arrinta laga hadlayo. Ma waxaad leedahay meesha shirkan xasaasiga albaabadu xirnaayeen ay ka dhacayeen Xamaas baa ayada laftigeedu kulaalaysay oo goobta ka agdhoweyd, oo haba waddanka Qatar ay dhegta afka u saarayeen wixii lagu wada hadlay si markaa wax isugu waafaqa? Hadalkaagu ma saasa?
Ha, dadka qaar aanay garanaynin, maadaama aan senior diplomacy ahaa, janaalada laftayda aan wax ka ogaado ayaa iska badan, oo laga yaaba xataa inaan muuqaalaha arko. Marka intaa ma sii dhaafi karaa. Waxaa toos u fadhiyey meesha oon mas-uuliyaddeeda qaadaya Xamaas ayaa fadhiday, lagala gorgortamayay leanna haddayna joogi lahayn, xataa haddaanan aqoon-yahan ahaan lahayn, yani yaa lala hadlaya, yaa go'aanka gaadhaya? Ayagoo arbitration ma ahan oo go'aan ma gaadhi karaan, waa mediation, waa dhexdhexaadiya. Sida ka waran, sida ka waran. Waxaa loo tagayaa Israa'iil, waxaa loo hadday wax diido waxaa Maraykan ayaa pressure saaraya, waxaa loo tagayaa kuwan. Masar baa soo dhex gelaysa arrintu markay xumaato, Qatar baa arrintii meesheedii la fadhiyaa. Marka ayaga ayaa la wax walba la weydiinayay. Weliba waxa way ogolaadeen meesha, way ogolaadeen inay xabad joojinta oo waxa la isku diiday waa laga sii hadlaya waxyaalaha soo socdo, si oo for example oo as a leverage may u isticmaalayaan mise waxay doonayaan in 30 sano la saxiixo, ma naqaano. Laakiin way fadhiyeen, waana la tixgelinayay. Waxay ahaayeenna sida for example waxay ka xoog badan yihiin hadda markii xaqiiqada loo soo noqdo Carabtan dalka ya degan bariga dhexoo dhan hadda waxaa ka xoog badan miisaan ahaan, diblomaasi ahaan, strategic ahaan Xamaas ayaa ka xoog badan, waana xaqiiqada jirto, waana sida aad dabcan maalin dhexdaa sii daasay shacabku ma wada fahmayaane. Waxay noqotay quwad jirta. Haddii hadda heshiiskan la heshiiyo, waxa guulaystay Xamaas. Xamaasna waxay bedeli doontaa regionalkan awooddiisa, ayada ayaa lagala hadli doonaa. Carab iyo Masar iyo waxaan iyo marka hore maadaama Masar lagala hadli jiray, hadda waxaa lagala hadlaya Xamaas. Yani jirtay noqonaysaa haddii, laakiin haddii kalena waxay noqonaysaa in Israa'iil ay hadday guulaystana Carabtan, dalkan Carabta dhan baa suuq ka baxay.
Waa hagaag, waa gartay. Labadan sarkaal ee sare ka tirsan, la sheegay inay ka tirsan yihiin, aan idhaahdee, ururka Xamaas oo Jenin lagu dilay, maxaynu kala soconaayey?
Waxa ay diraysaa Israa'iil, inkastoo Jenin aynan ahayn ku jirin Gazada meeshii dagaalka joojinta, waxay diraysaa in Maraykanka oo doonayo inuu pressure saaro, weliba toos ugu yiri marna laga aqbali maayo inaad xabad dagaal kale ku qaado Gaza, Israa'iil ay ka sugayso raggii ay dowladda isla dhiseen in dagaalku joojiyo, ayaa wuxuu ku qaaday Jenin oo meel dad aad u wanaagsan oo weli muqaawamada taageersan ay joogaan.
Waxay burburiyeen isbitaaladii iyo dhibaato badan bay u geysteen. Labadan muqaawamana waa de rag ka mid ah ragga Xamaas ka mid ah. Muhiimadda waxa weeyaan, laakiin muhiimadda meeshay u joogaan dadkan way ku talagaleen inay dhintaan oo ama ay guulaystaan. Ayagu waxba loo cabsan maayo, waa hadafkooda, waa dad aad geesiyaal u ah. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan in ay u diraan caalamka khariiradii Israa'iil baan ku taagannahay oo ah Furaad ilaa Masar. Marka in ay marka waa waxa weeyaan gorgortan weyn bay galayaan dagaalka inay ku qaadaan Jiniin. Xaggana waxaan ku soconnaa junuubkii, koonfurtii baan soo aan burburinaynaa. Hadalkaas yani ninkii wuxuu yidhi, Antonio wuxuu yidhi, Falastiiniyiintu waxay u dulqaadanayaan waxaanan caalamka aan weligeed bini aadan u dulqaadanin oo chapter cusub oo adduunka ku cusub. Marka dadkan hadda laga dilayo waa wax iska caadi agtooda. Annagu waxaan u malaynaynaa wax khatara, laakiin agtooda waa wax iska caadi ah. Sida uu yidhi Sanuurna, wuxuu yidhi waa dariiba lilxurriya, inaan helno xurriyad ayaa waxaan u bixinaynaa naftanada iyo guryahanaga.
Waa gartay. Wararka ka soo baxaya militariga Israa'iil waxay sheegayaan labadaa nin inay ahaayeen, waa se iyagu hadalka u dhigeen, laba nin oo argagixisa oo markaas loogaga dhibaatooyin hore geystay, isla mar ahaantaasna ay doonayeen inay shacabkooda ka qabtaan oo weeraro hore geystay. Arrintaa maxaanu kala socona?
Haddii argagixisa la yidhahda, argagixisa, no negotiation with terrorist weeyaan. Annagu marka aan dhehaynay, marka aan senior diplomacy markaan ahaa oo dee aan u tago Maraykanka, aan dhahna raggan maan la hadallo, waa tii lala hadlay Afghanistan, waa tii magaxa no negotiation with terrorist. Ayagu markay doonaan way la hadlayaan. There's no terrorist, waa sida uu yidhahda Erdoganba ma aaminsano. Caalamka waa lisku waa dad u dagaalamaya baashoodii. Midda kale, hadday argagixisan yihiin, hadda maxay ula fadhiyaan oo ula hadlayaan? Waayo Israa'iil meesha waxay u joogaan oo la hadlayaan in mediation loo sameeyo ayaga iyo Xamaas. Qatar iyo ayaga wax kama dhexeeyaan, Masar kama dhexeeyaan, Urdun wax kama dhexeeyaan. Waxay toos ula hadlayaan oo ninka sirdoonka Musaad iyo Shabak baa la yidhahda, Shabak waa gudaha. Ninka Musaad wuxuu halkaa u joogaa waxa weeyaan wuxuu la hadlayaa Ismaaciil Haniya iyo Xamaas buu la hadlayaa. Marka argagixisay ahaayeen, waxay mawduucaas waa mawduuc iska yar oo dadka narrow mindedka loo sheego.
Ku soo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo.